Xilli siyaabo kala duwan ay u hadal hayaan dhacdadii foosha xumeed ee lagu qaaday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, ay ku nafwaayeen dad tiradooda ay gaarayso ilaa 300 oo ruux oo Soomaali ah, ayuu iclaamiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi, waxaana ugu baaqay in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ay isugu yimaadaan birita garoonka Stadium Conis ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo sheegay in loogu baroordiiqi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee lagu laayay weerarkii Zoobe ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Muqdisho ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaa weli meydad horleh laga soo saarayaa isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho oo dhowaan ka dhacay qarax khasaare badan dhaliyey, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad shacab ah oo xilligaasi ku sugnaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Maran maanta gaaray halka uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ii muuqanayay burbur xoogan oo qaraxaasi uu kasoo gaaray guryaha kaagdhawaa halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, waxaana guryaha goobtaasi ku dumay laga soo saarayay meydada horleh. Waxaana sidoo kale goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale dhalinyaro isxilqaantay oo halkaasi olol nadaafadeed ka sameynayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Anaduqa Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo la hadlay telefishinka Somali News ayaa waxa uu sheegay in halkaasi shaqooyin ay ka wadaan, islamarkaana waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in beri soo bax ballaaran uu jiro, kaasoo shucuurtooda ay ku muujinayaan sida ay ugu xun yihiin qaraxii Muqdisho ka dhacay dhowaan.
Aan masiibaa nagu dhacday, laakiin midnimaa uga bixi karnaa. Dhibkana soo gaaray waan aragnaa intuu la egyahay. Ummadda Soomaaliyeed waa u wada istaagtay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo qof walba oo ka qayb qaatay. Aan isku gurmanno arrintii ahayd ee walaalaha Soomaaliyeed aan ugu baaqin nagala soo qayb qaataan. Waan u mahadcelinayaa dhallinyaradii soo baxday, dhiiggooda dhiibay, qof kastoo soo baxa dhiiggiisa dhiibay, hadday noqdaan, hadday ahaan lahayn madax dowladeed, hadday ahaan lahayn dad shacaba, qof kasta oo soo baxa waa u mahadcelinaya. Fursadda waxaan uga faa'iidaysanayaa maalinta berri ah waxaa la isugu soo bixi doonaa, waa magaalada oo dhan waa lasoo wada bixi doonaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan nagala qayb qaata. Berri waa maalintii tacsida, waa maalintii ducada, noo wada imaada. Muqdisho oo dhan lasaga imaan doonaa, Stadio Conisa la imaan doonaa, magaalada la wada mari doonaa, si aan dadka dhintana ugu duceyno, dhibka dhacana aan uga jawaabno, uga dhiidhinno, aan garabka isqabsanno. Masiibada ee dhacday midnimaan uga bixi karnaa. Marka walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa si gaara inaan baaq ugu jeediyo ganacsatada, aan dalladaha waxbarashada, jaamacadaha, aan shirkadaha kala duwan ee dalka, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay 3 maalin oo baroordiiq ah oo calankana hoos loo dhigay, saddexdaas maalinna oo ay ku eg tahay maanta, in maalinta berri ah waxaan ka codsanaynaa dadka oo dhan in maalintaas berri waa gelinka dambe, waa 9-ka saac wixii ka bilowdo, in dhammaantood ardayda, ganacsatada, dalladaha waxbarashada qaybahooda kala duwan, aan qof kasta inuu ka qayb qaato oo berri lasoo wada baxo oo la siiyo ducadaas in laga qayb qaato. Haddii qofka uu qabo dukaan soo xiro.
Sidoo kale halkaasi waxaa telefishinka Somali News kula hadlay qaar ka mid ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inay ka xun yihiin qaraxaasi dhibaatada kasoo gaaray shacabka Soomaaliyeed.
Awlaadayada Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dadkii maalkooda ku waayey, awlaadooda ku waayey, samir iyo iimaan baan leenahay. Amnigu waxa maqa, amniga keliya wax ma qaban kara, waa in lala shaqeeya shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inay gacanta isqabsadaan.
Waa ujeedaa meeshaan taaganahay runtii ilaa Sabti ilaa maanta dadaa taagan oo u taagan inay caawiyaan walaalahooda dhibaatada soo gaartay, uu hogaaminayo runtii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Taabit Cabdi. Waxaa ujeedaan oo kaloo arkaysaan dhalinyaro fara badan oo jaamacadihii iyo iskoolaadka ka yimid, iyagana soo gurmadeen, haween, gabdho, looma kala harin. Runtii dadkii reer Muqdisho si ay u dhan yihiin. Inta dhimatay Allaha u naxariisto.